Dhulbahanta Puntland sadbursi uu ku joogay walaa, sadbursi, madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, agaasimayaal. Haye, canshuuri kama soo gasho, wax naga soo galaa ma jiraan. Misena orod baaba lagu darayo Muqdisho in loo cararo. Khaatumo yar orod bayba nagu dhaaftay. Ducaanu kuugu daraynaa walaa, ducaanu kuugu daraynaa. Meesha waxba la kala qarin mayo. Ama Firdhiyo dooro ama inay Jabuutaawi dooro, waa la shaqeynaa annaga. Harti is harti, harti is harti. Haddaa maamul noqotaan ee guulayst, haddaydaan noqon guulayst. Laakiin Puntland kursi la isaga fadhiyayo ma jiri doonto. Waa harti, ha iska noolaadeen. Hoteelkan gal, soo wabax, saldaato soo cun, soo gal halakan, mukayfa kaaga socdo. Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso walaa. Dadna dibjirra noqon mayaan, dadna maaragtay ku dulmaraan. Ma soconayso waxaas, ma soconayso. Lugatoor halakanu maalin walba muuqmad iyo beer iyo ku quraacanaya. Puntland reerka ugu dhimashada badan ee ugu difaaca kulul ee meel walba ku dhimanayana waa Warsangeli. Haye, fanaankiibuu kaxaysanaya, xildhibaankii Puntland ku fadhiya baa Firdhiya kaxaynaya, gacanta qabanaya. Waa la soo jeestay marka.
Marka arrimaha macnaha dibadda dayuurad ka soo baxday baa dishay. Amarka cidda siisay iyo cidda ogolaanshaha siisay iyo cidda dalka kusoo fasaxday iyo cidday la dagaalamayeen iyo cidday garab joogeen waa dowladda Puntland. Inagoo aynu hogaanka u haynee, bal gar keena Majeerteen oo caawa aynu nimankaa kaga garbaxno. Caaqil baa ilaa jarjaran oo halkaa u yaalee, bal nimankaa tolkaa gar aynu kaga garbaxno ama statement dowladda soo saar. Waa loo aamusan, muud baa loo galay. Maanta waxaad ogtihiin in Siciid Cabdullaahi Deni uu tacsiinayey Islaam Bashiir walaalkii, Allah u naxariistee. Kama tacsiyeen ninkan dhan ee caaqilkaaye maanta la gowracay ee la qashay, kama tacsiyeen uu Siciid Cabdullaahi Deni. Commitigay wada joogeen. Ninkii aad naga dishay maxaad noogu tacsiyeen laada? Ilaah bay ka tahay, ma kala jeclow. Dee waaba qofuu dilay, muxuu ka tacsiyey?
Tacsidii bay ka baryayaan baa leedahay, mudir.
Waayo, yes.
Inna lillahi.
Isagaaba dilay, muxuu u tacsiyey? Anu waan la yaabay.
Inna lillahi wa inna
Tacsi iyo wanaag la rabo, masagaa dili lahaaba. Inagaa madax ka ah Puntland, inagaa laydinku ogyahay, inagaa waxa weeye eeg taliyihii booliska haysana, kii militariga inagaa haysana, wasiirkii amniga inagaa haysana, wasiirkii yacni meel kasta sirdoonka inagaa haysana, wax kasta inagaa haysane. Bal maanta rag baynu nahay. Nimankaa inta Dhulbahanta soo dilo wax kama dilin, oo iyagu dhexdooda isma dilin, oo Leelkasa ma dilin, oo Dashiisha ma dilin. Nimanka ay ku cadaynayso qodobkaas iyo qodobkaa iyo qodobkaasa ninkaas ku dhintay ama ciddaasaa dishay oo waanu daba joognaa, xataa keena ma jirto. Marka waa waktiga iyo waayaha weeye. Lax walba shilalka isdhigtay baa lagu qalaa. Beesha Warsangeli aan tolka nahay, ninka ugu lex jeclada badan baan ahanugu, waxaana ku muujiyaa qaabkaan uga hadlo. Wax kasta oo la soo gudboonaada ee negative ee ay galaan waan ku cambaareeya anugu, waayo waa beelgaana soo jireena xadaariya, beelaha macnaha dabka Soomaalida keenay. Garadcali Dable waa ninkii horey qori la soo gala weye dhulka Soomaalida ama bariga Afrikaba. Beeshii heerkaa xilligaa joogtay dhowr iyo toban qarni ka hor, in maanta dee sida aad aragteen dee aan maanta wanka ahayn oo tuuga ahayn oo tiriga ahayn ay u nooshahay, waa wax laga yaabo wey runtii. Waxaa leenahay saldanadu hasku tashato, dib hasugu noqoto dee danahooda iyo makhaalifadooda iyo wadajirkooda iyo horumarkooda. Guul baan warba u rajeynaa. Waa tolkayo, niman dhiig badan oo ficil badan oo dadnimo badan oo gobonimo badan oo runtii taariikh fog oo nadiif ah oo gobonimo oo tolnimo ah aanu ku naqaano, nagana ay dhexaysay markii noogu dambeysay dee wax isu celin iyo waxistar labaduba. Qaabka maanta aanu ula dhaqmayno iyo sida maanta u dambaysa cuqaasheedii dee loo jarjarayo, runtii waa wax taariikh oo qormi doona, waana wax layskala xisaabtami doona say la tahay. Dee niman rag baan ku ogaa anigu aarsan kara oo wax yeeli kara oo wax samayn kara oo wax bedeli kara oo jawaabi kara oo ficil iyo dadnimo aan waxa weye aan ku aqaanay. Insha Allah waa iska hagaagaysaa. Si guud dalku intiisa kale waa amni. Warbixintii guud ee dalka waxa weye wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Waxaad ogtihiin magaalada Gaalkacyo shalay iyadana waxaa qabsaday nima leeyahay Cabdi Ciise. Wasaaradda arrimaha guduhu markay yaabtay waxay tiri dib ha loo dhigo doorashada 24 saac. Waa lagu heshiiyey, berri baa iyadana doorashadii dhici doonta haddii Rabbi idmo. Iyadana guul iyo amni iyo nabad baan u rajeynaynaa. Si guud inaad meelahaas xaaladuhu marayaan. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, mudiir, wallaahi waa.